Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Muuqaalkan waa kii 1954aad, dilal la yaab leh oo ka dhacay magaalada Muqdisho cawada iyo saacadihii ugu dambeeyey galabta ayaan faahfaahin aan ka dhiibi doonaa. Laakiin marka ugu horeysa waxaan rabnaa in aan meeshaan tacsiyad tiiraanyale aan uga dirno ehelada iyo qoyska, qaraabada iyo ummadda, askartii iyo saraakiishii ku dhimatay dagaalkii ugu dambeeyey ee hareeraha magaalada Baydhabo ka dhacay, kaasoo aan xusi kara sarkaalka saraakiisha ku dhimatay mid ka mid ah, Isaaq Nigis sarkaalka lagu magacaabo. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Fardowsana Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxay dhinteen raggaasi iyagoo daafacaya dhulkooda, dadkooda, diintooda iyo duunyadooda. Guri dad kuma duulin, dad ma dhibaataynaynin, naf Ilaahay baa wax badbaadiya, naf bay badbaadinayeen. Marka Isaaq Nigis uu dhaawacmay, markaasi kadibna dhaawiciibuu u dhintay sida naloo xaqiijiyey. Safka dheer ee geeridan ku wada jirnaa, Rabbiga ha u naxariisto. Taariikh yar haddaan ku noqono, Isaaq wuxuu ahaa Nigis raggii ee saraakiishii Arareeda, raggii usoo dagaalamay dhulkan markii Salballaar ay ku duushay dhulka Mayland oo bukaaraha iyo guryaha dadka ay ku gubaysay, raggii ka dhiidhiyey dagaalami jirayuu ahaa. Ugu dambeyntiina Mayland oo dowlad noqotay wuxuu noqday sarkaal darajadiisu ay tahay saddex xidigle ama dhamme, kabtan buuxa. Ilaahay ha u naxariisto. Nigis waa uu baxay, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Sharaf iyo geesinimo ayuu ku dhintay, ragannimuu muujiyey isaga iyo ragga lamidka ah. Yacni wuxuu ka dhabeeyey dhulkan inuu rag leeyahay, diyaar waa inay u dhintaan cirdigooda, sharafkooda, macnihii maalkooda, caruurtooda, xaasaskooda, waalidiintooda. Marka geesigana sidaasaa lagu yaqaanaa. Qofka waxaa weeye guri dad aan ku duulin, laakiin gurigiisi difaaca dayuus aan noqonin, in walaashiisii iyo hooyadiisii iyo walaalihiisii lagu horkufsado aan ogolaan, nafta ogolaada inuu u geeriyoodo, dulmiga diida, xaqa ilaaliya, geesiga kaasaa loo yaqaanaa. Waxaan rabaa geeri sharafeedaasi marka aan ka gudubno iyo tacsida oo annaga xataa aan isaga tacsiyadaynayno, magaalada Muqdisho galabta iyo caawa waxaa lagu dilay ilaa iyo 8 askari qiyaastii waa lagu dilay. Siyaabaha loogu kala dilay ayaanu rabnaa inaan sharaxaad ka dhiibno. 3 askari oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ah waxaa lagu dilay tirabuunka. Waxaa ballamisay ama ballamiyey gabdho, waa qaab shukaansi. Hadda ka hor waxaan sheegnay Mahad Salaad iyo tiimkiisii Damujadiid in ay soo isticmaali doonaan ama ay soo isticmaalayaan gabdhaha. Gabdhihii ciidankiyaa lagu soo diray, haddana siyaasiyiintii marka lasoo dhameeyey ciidankii ayaaba lagu soo dirayba. Saddexdaasi wiil tirabuunka Soomaali oo dhan baa degan, laakiin cidda u badan ha la soo raadiyo. Ayaan dhoweydna gabar ka tirsan Shabaab waxaa weeye maxkamadda lasoo saaray, waa tii askar iyo saraakiil intay ballamiso meesha lagu dilaayay. Marka askartan qaranka Soomaaliyeed tirabuunka lagu ballamiyey, ballantaasi marka loo dhigayna shukaansi ahaan waxaa weeye waa la laayay. Sidoo kale wiil isaguna galabta waxaa lagu ballamiyey Garas Baaley, baarbiyeri buu ku sugaayey gabadha, shukaansi weeye, baarbiyeriga isagoo ku jira kadibna waa la dilay, gabadhii baa mushuntay. Afar askari oo laba bulisiya molotariya ah, labana harama cad Ciidamadii ka tirsanaa ah iyagana siyaabo kala duwan ayaa loogu ballamiyey aagga jaamacadda Gahayr magaalada Muqdisho, ama aaggan u dhow Macalin Nuur halka loo yaqaano oo u dhow Ex Control Afgooye. Jiiradaasi waa la kala ballamiyey, gabdhaha kala ballansaday. Ballantii marka la gaadhay, askartii way yimaadeen, shukaansi weeye, waa gabdho waxaa ballamiyey. Kadibna waxaa weeye waa la toogtay, cawaday dhacday iyaduna. Marka ilaa iyo hadda 8 askari oo gabdho ay ballamiyeen ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu dilay magaalada Muqdisho. Waa midee Garas Baalley gabar baa ballamisay shukaansi, 3 tarabuunka gabar baa ballamisay saacadihii ugu dambeeyey, iyagana waa la dilay. 4, 2 Harama Cad iyo 2 bulisiya mulataria ah, iyagana ma arkaysa waa la ballamiyey. Waxaa weeye aagga jaamacadda Gahayr gabdho ayaa shukaansi ku ballamiyey, meeshaasaa lagu dilay. Waxaa la yaab leh askartan la laayay hal marka laga reebo inta kale waxay ahaayeen ciidamadii Caws Weyne ka soo badbaaday ee furinta ka soo baxay. Bal u fiirso marka ciidankan in la shirqoolaayo xarumaha, xataa macnihii xarumaha dowladda keliya aan dagaalka furimaha lagu dilaynin oo magaaladiina looga soo dababaxay oo mid mid loo ugaarsanayo, meeshaasaad ka aragtaa. Marka askar Caws Weyne ka soo baxday oo magaalada Muqdisho timaaday in gabdho lagu daboo la laaya ka waran, hal marka laga reebo inta kale waxay ahaayeen askartii Caws Weyne. Weliba labadan cawada lagu dilay aagga jaamacadda Gahayr ee bulisiya mulataariyada ah, sarkaalkii la oran jiray Shaah Macabe oo hadda ma arkayse nolol iyo geeri lagu la'yahay, askartiisay ahaayeen labada booliiska mulataariyada. Shaah Macabe nin Harti Abgaal waa haddaanan khaldanayn, ilaa iyo hadda ma arkayse walaalkiisa uu doodahayo. Marka horey waxaan idinkugu sheegnay ciidamadan furinta waa laisku dagaalay. Waxaa lagu yidhi ma arkayse markii yaan la dejinin meeshan intaan la laynin, war yaan la dejin, waa laisku qabtay. Bashiir Gorgor oo u dhashay Saleebaan waa tan ma arkayse uu yidhi ciidankan war meeshaan yaan la dejin, waa halis. Ay ku adkaysteen dowladdii Damujadiid Mahad Salaad iyo meesha la dejiye la laayay. Haddana markii la laayay ciidamadii kale waatan ma arkayse la yidhi ha loo rar, haddana ha lagu laaye. Waatan ay isku khilaafeen ciidamadana ay kasoo gadoodeen, ay kasoo baxeen meesha la Galcad mise Gawaa, Ceelbuur, Budbud, Wabxo ilaa iyo Caws Weyne, Ceeldheer, saasay uga soo baxeen, waa la ogyahay. Dhexdaana ciidamada waa lagu galay, qaar baa laga laayay, rafaad bay soo mareen, qaar waxaa weeye way kasoo tahriibeen, kuwa waxaa weeye ma arkayse macnihii dhuumashay kaga soo baxeen, qofba si dad badanna way ku dhammaadeen. Ilaahay ha u naxariista intii meeshaas ku dhammaatay. Waxaan rabaa marka inaan sheego ciidamada yacni horey baa sidaa la isugu dagaalay, inay meesha ka soo baxaan lama rabin, in la laayaa la rabay, haddana waa looga daba baxay. Ayaan dhoweyd sidoo kale ma arkayse gabadha maxkamadda aan sii sheegnay, askar bay meesha ku mushintay, maxkamadda la soo taagay, waad ujeedeen. Kuwo kaleo iyagana waxaa jiray gabdho loo diray oo ay mushimeen. Marka hadda waxaa bilowday ololihii mushinka gabdhaha. Waxaan rabaa ciidamada Soomaaliya iyo weliba xataa ma arkayse dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka ma arkayse figuriska baraha bulshada ka hadlaaya, xilligan waxaa la joogaa xilligii gabdhaha la isu adeegsan lahaa. Qaar baa ila yaabanaa markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad villada ay la wareegeen. Habeen aan ka sheekaynaya aan dhahay war Mahad Salaad baa 60 gabdhood kusoo daadiyey Villa Soomaaliya si saraakiisha iyo ciidanka meesha jooga ay u shukaansadaan oo macnihii shafkay u geliyaan, ay war uga dhaliyaan iyagoo isu dhiibaya in macallinka lugeeyo ay la shaqeeyaan. Qaar baa waxay dhahayeen adigaa anteena taaganaya, adaa been sheegaya, adigaa raba inaa isgadid. Laakiin hadda waxaa soo baxday wixii waadix waaye, askartiyaaba la dilaya, dil ma qarsoomo. Waxaa shirqoolaya waa gabdho. Maxkamaddii ka soo muuqatay, cawaday dhacday, galabtay dhacday. Ciidankii marka gabdhaha loo adeegsanaya, marka gabdhaha lasoo shaqogeliyey, awal waa la sumayn jiray oo hadda cunto iyo isbooqasho way dhammaatay. Haddana waxaa weeye shukaansigii iyo guurkii, islaantaada inaad ka shakisid, ninkaaga inaad ka shakisid, heerkaasay gaarsiisay Damuujadiid ummaddii Soomaaliyeed. Waa idin salaamaynaa, Ilaahay ha noo gargaaro. Firdowsa.